Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawana, halkana waa Midnimo Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, haddii eebweyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah: waa kuma hogaamiyaha cusub ee haatan la filayo in loo magacaabo dalka Iiraan, ka gadaal markii dowladda ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Israel ay ka takhaluseen hogaamiyihii ruuxiga ee Jamhuuriyadda dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo aan kala joogsin oo ka socda qaybo ka mid ah wadanka Iiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadamada gobolka oo weli gubanaya, xilli Iiraanna gantaalada sida roobkii oo kale ay u faraqayso. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo ay qaada saacadii soo dhaafay. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena madaxweyne Donald Trump si lama filaan islamarkaana sidoo kale si weyn u argagax leh ayuu ugu hanjabay dowladda Islaamiga Iiraan. Haddaba maxay tahay tallaabada ugu sheegay madaxweyne Donald Trump inay qaadi doonaan? Waxaan kula wadaagi doonaa faaqidaad, gorfeen iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinku soo gudbin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta dalka Yemen oo hanjabaad kulul ka soo saaray xaaladda waddanka Iiraan iyo sidoo kale duqeymaha iyo dagaalada aan kala joogsiga lahayn ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacaya qaybo ka mid ah waddanka Iiraan. Falanqeyn, gorfeen iyo sidoo kale faaqida dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkanana waxau noqon doonaa dowladda Soomaaliya oo hawada ka celisay, islamarkaana la sheegay in haatan dib magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu soo celisay diyaarad sida ciidamo ka tirsan, waa xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta looga soo celiyey magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland? Tallaabadaasi ma dowladda Soomaaliya ayaa qaadan mise waxay ku timid cillad farsamo? Gorfeen dheeraada, falanqeyn iyo sidoo kale faaqida dhamaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan, haddii Cadil weyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodoba kale warkan ku daawan doonta, daawadayaal, halkan waa bartaan kulan YouTube-ka Midnimo Somali TV. Nagu soo biri, daawada, oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wada asxaabtada dhatan qaybta fallada nugraba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal. Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in hogaamiye ku meel gaara ee yeelata wixii ka dambeeyey ka gadaal markii la dilay hogaamiye Ayatullahi Cali Khamenei. Kadib dilka hogaamiyihii sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa waxaa maanta si ku meel gaara xilkaasi loogu magacaabay Ayatullahi Cali waa Alireza Arafi, oo ah hogaamiye sare oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa ama ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, si xilligan adag uu usoo hogaamiyo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ninkan ayaa ka mid ahaa madaxda ugu awooda badan Iiraan, wuxuuna sidoo kale aad ugu dhowaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee shalay duqeynta lagu dilay kadib weerar culus ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan, islamarkaana sidoo kale ay ku beegsadeen saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee la rumaysanaa inuu ku dhuumaalaysanayo amase uu ku sugnaa hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei. Ayatullaahi ee Arafi ayaa waxa hogaamin doonaa golaha sare ee kumeel gaarka ee maamulka Iiraan, kaasi oo ka kooban madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda garsoorka, sida markaasi lagu sheegay ee tallaabooyin kala duwan ama warar ka soo baxay warbaahinta dalka Iiraan. Sidoo kale golahani waxa uu hogaamin doonaa Iiraan ilaa iyo inta laga soo magacaabayo hogaamiye sare oo rasmi oo bedelaya Cali Khamenei, siday werisay wakaalada wararka Iiraan ee loo yaqaano Tasniim, oo soo xiganayso saraakiil iyo xubno ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Magacaabisan ayaa ku soo aaday iyadoo waa beriga hore ee saakay ooxada ay si rasmi ah Iiraan u xaqiijisay geerida hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi, Ayatullah Cali Khamenei, kadib weerar baaxad weyn oo si wada jira ay u fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israel, kuwaasi oo lagu beegsaday qaar ka mid ah saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay ku sugnayd xukuumadda amase uu ku sugnaa hogaamiyihii ugu sarreeyay dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Geerida Khamenei ayaa shaki weyn gelinaysa mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaana gobolka horseedaysaa halis cusub oo xasilooni daraa. Iskastaa noqota, weerarkan ayaa daaha ka roga wejiga cusub oo la yaab leh oo ku saabsan faragelinta tooska ee Maraykanka Iiraan, wuxuuna xambaarsan yahay khatar argooso iyo sidoo kale inuu qarxo dagaal baahsan oo ka dilaaca qaybo ka mid ah wadamada gobolka. Tallaabadan ayaa sidoo kale haatan waxa ay muujinaysaa muruq tuur military oo aan hore loo arag oo ka yimid madaxweyne ku ololeeya halkudhigga Maraykanka ayaa mudnaanta koowaad leh, islamarkaana wacad ku maray inuu dalkiisa ka saarayo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ka taagan qaar ka mid ah wadamada gobolka.
Dilka hogaamiyihiis ugu sarreeya ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa waxay bixinaysaa suurad kale oo ka duwan midii hore, taasi oo ka taagan haatan Bariga Dhexe. Islamarkaana sidoo kale falaqayaasha siyaasadda iyo sidoo kale saraakiisha amniga ayaa aaminsan in dhacdadan haatan ay muujinayso in marxalad lama filaan uu gelayo dalka Iiraan, sida ay leeyihiin dad badan oo u dhuundalala arrintan. Saacadii lasoo dhaafay, gobollo badan oo ka tirsan ama wadamo dhowra oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe ayaa martigeliyey dagaalo qaraar oo si weyn loogu habto, kuwaasoo ay fulinayeen Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan oo isceyrsanaya, islamarkaana sidoo kale jawaabo culus iswadaarsanaya. Siday u warisay Aljasiira, saacadii lasoo dhaafay duqeymaha ugu ballaaran ayaa ka dhacay wadamo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar, ilaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada gobolka, sida markaasi laga soo xigtay telefishinka kuwa waa telefishinka Aljasiira, soo xiganaya saraakiil iyo ilawareedyo kala duwan iyo xubno goobjoogayaala u dhuundulaala dhacdadan. Telefishinka maxalliga ee Aljasiira ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay maalintii labaad oo xiriira sii wado duqeymaha kala duwan ay ku beegsanayso saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay waa ku sugan yihiin Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa, kuwaasi oo la sheegay in haatan si gaara ee loo beegsanayo. Goobaha ee ugu badan ee haatan la beegsanayo ayaa waxaa ka mid noqonaya amabase ka mid ah waddanka Baxrayn, halkaasi oo si weyn ay u beegsatay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dowladda Baxrayn waxay sheegtay in hoteelka Manama uu burburiyey weerarkii ay ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Weerar aan loo meeldayin ayaa lagu beegsaday hoteelkan oo inta badan ay degan yihiin xubnaha ee ka tirsan dowladda Maraykanka heeb ahaana kasoo jeeda. Dowladda Baxrayn waxay sheegtay in hoteelka Manama ee ugu weyn dalka ee Jamhuuriyadda waa dalka Boqortooyada Baxrayn uu burbur baaxad la soo gaaray ka gadaal markii duqeymo aan loo meeldayin ay ka geysata aagaasi dowladda ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Baxrayn ayaa sheegtay in hoteelka loo yaqaano ee Ground Plus ee caasimada lagu bartilmaameysaday weeraro aan loo meeldayin, kuwaasi oo haatan khasaare lixaad la dhaxal siiyey, sida ay sheegtay dowladda ee Baxrayn. Weerarka ayaa sabab burbur hantiyadeed, laakiin ma jiro wax khasaare nafeeda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Baxrayn oo soo xiganaysa ee dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay aagaasi. Sabtidii, Baxrayn ayaa waxay sheegtay in weerar gantaalaha laga bartilmaamay sida xarunta shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka ee boqortooyada, saddex dhismana ee waxyeelle kasoo gaarta Manama, sida markaasi ay sheegtay, taasi oo dhalisa haatan khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo ilaa iyo hadda aysan si rasmi ah u xaqiijin. Safaaradda Maraykanka oo daba socota bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Baxrayn ayaa waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay ka baxaan hoteelada ku yaala magaalada Banama, waa Manama ee caasimada dalka Baxrayn, halkaasi oo ah goob istiraatiiji ah islamarkaana muhiim ah oo haatan ay ku sugan yihiin safiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin ee Baxrayniyiina. Safaaradda Maraykanka ee Baxrayn ayaa ugu baaqda muwaadiniinta Maraykanka inay ka baxaan hoteelada ku yaala ee Manama, cabsi laga qabo in xarumahaasi lagu bartilmaameysado weerarada ay geysanayso Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, gaar ahaana gantaalada ridada dhexe iyo sidoo kale kuwa diyaaradaha dagaalku ay qaadaan. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda oo lagu daabacay bogga X ee Twitter ayaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday hoteelka Ground Plus ee Manama, kaasi oo sababay dhaawacyo la xaqiijiyo, oo yahay mid haatan muujinaya in xaaladda u muuqato mida low sahlaa. Waxay ku soo aadaysaa dhacdadan xilli ay sii kordhayaan xaaladaha ka taagan qaybo ka mida gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo sidoo kale deegaanka. Dilka Ayatullahi Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeya dalka Iiraan, ayaa waxa uu dhaliyay sidoo kale soo jiidasho weyn oo indhaha caalamka ka yimid, waxaana qaar ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaana kuwo dhowra, ay siyaabo kala duwan kaga falceliyeen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa si aan hore loo sii suuraysan uga falceliyay, waxaana uu sheegay in ay tahay dembi cad iyo sidoo kale gardarro bareera oo sii dheer tahay sidoo kale in lagu tumanayo ee qiyamka bini'aadanimada iyo sidoo kale sharciga caalamiga. Hogaamiye Vladimir Putin ayaa ku nuuxnuuxsaday in haatan loo baahan yahay in si cad looga jawaabo iskudayada kala duwan ee Maraykanka iyo Israel ay ku beegsanayaan goobo istiraatiiji ah, islamarkaana sidoo kale ay ku dileen hogaamiyihii ugu sarreeyay dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo ku tilmaamay Hogaamiye marle aragaxa. Sidoo kale madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, gabadha lagu magacaabo Kaja Kallas, ayaa sheegtay in geerida hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ee waqti muhiima oo taariikhi ah dalka Iiraan markii laga hadlayo, sida markaasi ay ku nuxnuxsatay. Waa waxaa xiga wax aan la hubin, laakiin hadda waxaa jira waddo furan oo loo maro Iiraan kale, mid dadkeeda ay heli karaan xurriyad weyn oo ay ku qaabeeyaan, ayay tiri Kallas oo ka hadlaysa oo qoraal ay soo saartay, islamarkaana soo dhigtay barteeda X Twitter, halkaasoo ay ku daabacday nuqul ay kaga hadlayso beegsiga lagu hayo dalka Iiraan. Waxaan xiriir la leeyahay la howlgalayaasha ay ku jiraan kuwa gobolka ee ay saameeyeen falalka militari Iiraan si aan u helo tallaabooyin wax ku ool oo lagu yaraynayo xiisadda, ayay tiri, iyadoo oo markaasi ka hadlaysay arrintaas, islamarkaana sidoo kale si gaara ee u faraaqaynaysay. Waxa ay sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in haatan xaaladdu ay tahay mid adag, islamarkaana sidoo kale xaalku u muuqdo mid allowsahla, sida ay muujisay gabadha lagu magacaabo Kallas oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Docda kale, daawadeel, haddii aan ogno, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay u muuqataa inay ku dagaalamayso haatan awood dhaqaale, islamarkaana sidoo kale si gaar ay u beegsanayso marinka Hormuz oo ah marin biyoodka ugu muhiimsan, islamarkaana kala gudbiyo saliidda iyo sidoo kale shidaalka caalamka. Boqolaal maraakiib ayaa ku xiran, waxay ku xayiran yihiin labada dhinac ee gacanka Hormuz, sida ay muujinayaan xogaha kala duwan ee soo baxaya. In ka badan 150 booyadood oo ay ku jiraan maraakiibta saliidda ceyriinka iyo sidoo kale kuwa LNG ayaa ku xayrtay ama ku xayiran biyaha gacanka ee furan ee ka baxsan marinka Hormuz, sida laga soo xigtay xogta maraakiibta oo haatan muujinaya maraakiibtan oo daadsan qaybo ka mid ah duleedka marinka Hormuz. Tobanaan kale ayaa ku sugan dhinaca kale ee meesha ay ka dhacday ee dhaqdhaqaaqyada ayaana yimid kadib markii duqeymaha Maraykanka iyo Israel ee Iiraan ay gobolka geliyeen dagaal cusub oo haatan si toosa u saameeyey qaar ka mid ah wadamada gobolka. Booyadaha ayaa lagu kala qaymayay biyaha furan ee xeebta, waa xeebaha soo saara saliidda ugu weyn ee Khaliijka oo ay ku jiraan Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo sidoo kale dagaalada amabase duqeymuhu ay haatan waa haatan si gaara u saameeyeen shirkadda weyn ee LNG ee Qatar, sida laga soo xigtay waa qiyaasaha ama qiyaasaha wakaaladda wararka ee Reuters oo ku salaysan xogta raadraaca maraakiibta laga helay halka loo yaqaano Mabel Marina oo ah goob muhiima, islamarkaana sidoo kale iyaduna halkaasi ka tirsan. Waxay ku soo aada sidoo kale daba socotaa tani dagaalada sii kordhaya ee waddanka Iiraan ka socda, kuwaasi oo haatan u dhexeeya garabyada, islamarkaana sidoo kale sida weyn la isugu beegsanayo, iyo sidoo kale duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan ku hayso qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe. Markab ku sugan meel u dhow marinka Hormuz ayaa lagu dhuftay gantaal aan la garanaynin, sida ay sheegtay ururka ganacsiga badda loo yaqaano ee UK, loo yaqaano UKMTO. Markabka uu ku sugan waqooyiga Cumaan iyo marinka waa bariga marinbiyoodka Hormuz ayaa lagu dhuftay gantaal aan la garanaynin oo dul maray biyaha, sida ay sheegtay. Inkasta oo qolka matoorka markii hore lasoo sheegay inuu dab ka kacay, haddana waxa lasoo sheegay in dabka la xakameeyey, ayaa lagu yiri bayaanka lagu daabacay barta X, iyaga intaas ku daran in mas-uuliyiintu ay baarayaan sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale weerarkan lagu qaaday markabkan oo halkaasi marayay. Waa dhacdadii labaad ee maanta hay-addu soo tebiso kadib markii ay soo tebiso dhacdo kale oo ku saabsan Kumzar oo ku taalla Cumaan oo ku yaala oo isla ka tirsan iyaduna marin biyoodka Hormuz, halkaasi oo iyadana lagu duqeeyay markab kale, sida ay sheegtaa haatan xaaladda in ay kasii darayso. Dhankeeda, dowladda Israel waxa ay sheegtay in laba diyaaradood oo dagaal ay ku duqeysay garoonka diyaaradaha ee Tabriz ee Iiraan. Laba diyaaradood oo nooca dagaalka ee F-5 iyo sidoo kale F-4 ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee Abris, waa loo yaqaano Tabriz, ee galbeedka Iiraan, iyaga oo isku diyaarinayay in ay duulaan muddo yar ka hor, sida ay sheegtay ama sida ay sheegeen ciidamada Israel oo soo xiganaya xogaha kala duwan ay baahinayeen. Bayaanka militariga Israel oo ay wehelinayso muuqaal laga duubay weerarka ayaa lagu sheegay in weerarka la qaaday Si loo yareeyo howlaha ciidanka cirka Iiraan iyo sidoo kale in lasii ballaariyo burburka difaaca cirka ee nidaamka ee dowladda Iiraan ee hogaaminayo Ayatullaahi Cali Khamenei, sida markaasi waa hogaamiyihii geeriyada Ayatollah Cali Khamenei uu hogaaminayay, taasi oo la sheegay haatan inay si weyn ee arrinta u fajicisay. Docda kale, daawadeel, haddii aan eegno isla markaana qodobka ugu dambeeya barnaamij wareedkeena ee Soomaaliya aan eegno, faahfaahino deg dega ayaa kasoo baxaya diyaarad waday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo laga celiyey hawada garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Diyaaradan oo sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ayaa goorrowa dib loogu soo celiyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo ugu yaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana haatan la xaqiijiyey inay dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaradda ama xildhibaanadan ayaa markii hore waxay ka baxeen Muqdisho, hase yeeshee daqiiqado uun kadib ayaa diyaaradii sideed dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde. Mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysa soo celinta diyaaraddan, siday sheegayaan warar ka soo baxaya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo shalay Muqdisho uu ka tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ka socday Villa Soomaaliya, wuxuuna dib u yeeray ama dib ugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku metela Puntland si ay ula sameeyo wadatashi guud iyo sidoo kale wadahadal dhaba oo dhammaystiran. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna maanta u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku metelaya maamulkaasi, isaga oo labada bishan ku casuumay shirka dhacaya magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warqad ka soo baxda xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in xildhibaanada la sameyn doono wadatashi ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii Villa Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto cid faahfaahin rasmi ah ka bixisay soo celinta diyaaradan oo ah kuwa mucaaradka ee diidan qorshaha ee Villa Soomaaliya. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u qaaday tallaabooyin lagu celinayo ama lagu celiyay diyaarad siyaasiyiin kale duwan, waxaana ugu dambeeyey wafdi hordhaco ah Siciid Cabdullahi Deni iyo Axmed Madoobe oo duwan dib looga celiyay Muqdisho, balse markii dambe arrinta xal laga gaaray loona ogolaaday iyaga iyo sidoo kale ciidamadooda inay haatan Muqdisho soo caga dhigtaan. Tallaabooyinka ugu dambeeya dowladda Soomaaliya qaadaysa ayaa dhaliyay xaalado kala duwan oo ku saabsan sida ay noqon doonto mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Guud ahaan daawada barnaamij wareedkan aad kala socota barta kulan ee YouTube-ka ee Midnimo Soomaali TV, halkaasi oo nooyatan kulanta dambe axmed ka tegaysa nabadgalo, nabadino kulanta amaana Allah.